Wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland, siiba wasiirka wasaaraddaasi, ayaa sheegay in dhaqaale darro baahsan soo food saartay maamulka Somaliland tan iyo markii dagaal uu la galay dadka deegaanka SSC. Waxa uu sheegay in wasiirada mushaaraadkoodii laga jaray, loogana jaray dagaalkii Laascaanood awgii. Arrimo badan ayuu ka hadlayaa.
Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay. Mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin. Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiioo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen degad labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalida degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa, mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hegtar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hegtar, waayo carruurtii baa dee qaybsatay. Ama 2 hegtar buu leeyahay. Labadii hegtar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuuna beertu way ii baxaysaaye qaadka isiisiya. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey.